Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka soo dejiyey shixnad alaab ah kana koobnayd waraaqihii codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Soo dejinta alaabta waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay isla markaasina ku bogaadiyey ilaa haatan sida ay guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay u wadaan howlaha doorashooyinka ee Somaliland mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi siyaasadeed ee ka jira Somaliland, Wadani, UCID iyo Kulmiye.
Boriska xisbiyadu 3 cisho kamay seexan arrintan, macaa habeenkiiba hurdo beeleen. Shalay oo kale oo ummadda islaamka inay ciiddo ay ahayd, commission kumuu ciidin baalaha awgood. Marka waxa weeye dadaalka intaa leg waxaa loo gelinayaa in doorashadii oo ah waajib qaran ay sideedii noogu dhacdo, wakhtigeediina noogu dhacdo. Ilaahay baan mahad iska leh, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa duulistii hawada oo iyaguna qayb kule oo soo dejintii haddii labada habeennimo loo baahdo soo kacaya oon odhanayn waa shaaqadii waanu ka baxnay. Taana waanu uga mahadnaqaynaa Cumar Sayid iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaanu leenahay doorashadii wakhtigeedii bay noogu dhacaysaa idamka Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa wax isugu keen daray barwaaqo iyo inagoo nabad ku ciidnay. Nabadgelyada waynu xoojinaynaa, rajadeennii doorashaduna waynu adkaynaynaa. Nabadgelyada haynu ilaalinno, wada jirka aynu ka shaqayno, dacaayadahana waa inaynu iska ilaalinaa oo aynu dhan wada jeednaa inta doorashadu inoo qabsoomayso. Kunkaa musharax intaynu kala soorayno, ilaahayna haynoo fududeeyo, nabadgelya haynoogu dhacdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxda xisbiyada iyo dhammaan stakeholderska doorashada, madaxweynaha qaranku ku jiro, inay weli halkii ugu fiicnayd ee marayso. Dhammaan dadka reer Somaliland way mahadsan yihiin.
Inkastoo agabka doorashooyinku beryahanba socdeen, laakiin maanta waxaa yimi agabkii xasaasiga ah ee lagu codaynayey. 14, 21kii baalantii ugu horreeyey ayaa yimi. Inta dambena waxay iman doontaa 1da duhurnimo haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu leenahay komishanka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen mas-uuliyaddoodii koowaad. Iminkana waxaa u dhiman mas-uuliyaddoodii labaad oo ah dokumentiga halkan yaalla inay qaadaan oo kaydiyaan oo ay ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa yeeshaan. Waxaa markaa aan ku boorinayaa oo aan shacbiga Somaliland ku boorinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Taageerayaasha xisbiyadana waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inay xakamaysaan caadifadda doorashadana, aynu si qurux badan oo wanaagsan oo ay waddaniyadii qowmiyada ku jirto aynu u galno. Waxaan leeyahay agabkan iyo ka soo socdaba dhinacaynu iska taagi doonnaa. Cid kasta oo waajibkaa dastuuriga ina saaran hawl ka gashay, kuwii soo jeeday, hadday noqoto xisbiyada qaranka, hadday noqoto ciidamada nabadgelyada qarankay kala duwan, hadday noqoto madaxda madaarada, dhammaan waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mas-uuliyaddii qaran. Waxaan leenahay inta dhimanna waxaynu wada joogaynaa innagoo ishareer taagan, si wada jira baynu u ilaalin doonnaa. Waa mas-uuliyad guud, waa mas-uuliyad qaran. Waxaan u malaynayaa wakhtigan barwaaqadii iyo roobkii iyo nimcadii aad bay inoogu daaday. Waxa inoo hadhay waxa weeye doorashada oo aynu nabadgelyadeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo hadday tahay mid komishan, hadday tahay mid xisbiyeed, hadday tahay mid muwaadiniinta qaranka, dhammaanteed inaynu hareeraha ka istaagno. Waxaan leeyahay si wanaagsan baynu arrintaa u soo gebagabaynaynaa.
Waxaan run ahaantii maanta joognaa madaarka Hargeysa International Airport oo aan makhraati ka noqonayno, goobjoog ka noqonayno documentskii lagu codeynayay ee xasaasiga ahaa oo maanta qaybtoodii koowaad timi. Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka in ay arrintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaanu makhraati ka noqonno oo aan la soconno qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo, si ay kalsooni, maxaan ku dhahdaa, ay u abuurto. Aad iyo aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin. Doorashaynu haddii Ilaahay idhaahdo insha Alla gelaynaa 2 wiig iyo maalmo kadib, hawsheediina ay si fiican oo habsamiye u socoto, oo commissionku run ahaantii dadaal aad iyo aad u badan ay muujinayaan, ciid iyo jimco iyo maalin kaste ay shaqaynayaan. Waxaa run ahaantii nagu waajiba doorashadaasi inaynu si fiican oo hufan ugu diyaar garowno, amniga ilaashanno, wadajirkeenna ilaashanno, innaga oo tartamayna oo doorashada u tartamayna oo dadka tartamayaana dhammaan dad reer Somaliland ahun ay yihiin.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riya Raac.
Way noo soo socotaa maanta iyo berrito. Qalabkaas wuxuu naga soo gaaray shirkad la yidhaaho Renforms oo South African ah oo ku guulaysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Somaliland.
Marka qalabkan waxaanu ugu yeedhnaa sensitive material. Sidaa darteed baa in xusbiyadu joogaan, in hay-adaha amnigu joogaan, in airportku iyo mas-uuliyiintu joogaan, in dhammaan markhaati laga yahay agabka soo degay iyo tiradiisa iyo waxa uu kala yahay. Saa sawirrada ka arki doontaan, waxay noogu xidhan yihiin degmo degmo. Marka degmo wal iyo gobol waliba gaar buu u xidhan yahay waraaqihiisu, si wakhtiga kooban ay wax nooga tarto. Layno berigii hore waa la keeni jiray waraaqaho, waa la kala dabadna waa la qaybin jiray, laakiin hadda kamberigaanu ka codsannay inuu noo soo fududeeyo xoogaa oo degmo walba iyo gobol walba waxeeda gaar ka dhigo. Waxa unaanu shacabka reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in hawshii muddada dheer la sugayey ay maanta mucdeedii airportka Hargeysa taallo, intii kalena hawada ku soo jirto. Waxaanu markaa ka codsanaynaa dhammaan Somaliland, saqiirow kabiir, madax iyo manjo, ciidan iyo shacab iyo qof kasta oo qalbigiisa Somaliland ku jirto oo Somaliland danaynaya, in maanta hawshaasu waxa qura ee ay inoogu hagaagto, ee aynu magac ku helno, ee ay doorasha inoogu dhacdaa ay tahay nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa bulshada in nabadgelyada iyo xasilloonida lagu dadaalo, in qof jeclaysiga aynu iska dhigno, inaynu sinno.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.